Marka Yuhuudda weli laga soo warramayaayo, dhaqamadoodii baa lasii sheegayaa. Walamaa jaahum, markii uu yimid, kitaabun kitaab, min cindi illaahi, boqorka agtiisa markuu uga yimid, musadiqun, isagoo rumaynaya, limaa macahum, wixii agtooda yaalay oo Towraad ahaa. Wa kaanuu, waxay ahaayeen iyagu, min qablu, hadda ka hor, yastaftixuuna, kuwii ku gargaar dalba rasuulka ah, cala aladiina, kuwii bay uga gargaar dalbi jireen, kafaruu, gaaloobay. Falamaa jaahum, rasuulkii markuu yimid, maa carafuuhu, waxay yaqaaneen markuu yimid, kafaruu bihi, way ka gaaloobeen, wayba diideenba. Falacnat ullaahi, Ilaahay raxmadiisoo laga fogeeyo, cadaabkii Alleh yaa cala alkaafiriina, gaalada korkooda ahaaday. Yahuud kitaabkii Qur-aanka markii loo keenay, Nebi Maxamedna loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, lagu yihi helu kitaabkii ugu horreeyey baa tiina, ha ka gaaloobina, wayba diideenba. Hadda ka hor intaan nebigu soo bixinna waxay odhan jireen calayhi salaatu wasalaam, markay mushrikiinta dagaalamayaan ama markay Carabta isku xadgudbaanba, waxay odhan jireen: wakhtigii nebigii ugu dambeeyey dunida loo soo saaraya baa la joogaayo, waanu idinka guulaysan doonaa, nebigaasina waanu raaci doonaa, kitaabkanagan Towreedna wuu rumayn doonaa, Carabay waan idinka adkaan doonaa, bay odhan jireen. Waxayse filanayeen nebiga in reer Banu Israiil laga dhigo oo reer Banu Israiil laga soo saaray filanayeen. Ilaahay nebigu waa soo saaray, siday ku yaqaaneen buu u soo saaray, qoys Carab la yidhahdo in Alla ka soo saaray. Kafaruu bihi, marka way ka gaaloobeen. Makanaanu raaci bay yidhaahdeen, Carab oonu dagaal naga dhexaysay, waxaanu sugayna inuu kaga adkaan lahaynba nebiga soo bixi uu yahay, miyaa hadda Carabba loo noqonaya addoommo, bay yidhaahdeen. Maya. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi: inaad amarkayga qaadateen unbaad lahaydeen, haddaad diideen lacnadii Ilaahay baa korkiina ah. Sida ogaada macluumay. Walamaa jaahum, markuu yimid, kitaabun kitaab, min cindi illaahi, ilaah agtiisa ka yimid, waa Qur-aankaya, musadiqun, isagoo rumaynaya, limaa macahum, wixii agtooda yaalo Towreeda. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, min qablu, hadda ka hor, yastaftixuuna, kuwii ku gargaar dalba. Laqmada u fiirso. Yastaftixuuna, kuwii ku gargaar dalba nebiga, cala aladiina, kuwii bay uga gargaar dalbi jireen inuu laayo oy kaga adkaadaan, kafaruu, gaaloobay. Saasay ahaan jireen. Kolkii rasuulkii u yimidna maxay sameeyeen? Falamaa jaahum, markuu yimid rasuulkii, maa carafuu, waxay yaqaaneen markuu yimid oo rasuulkii iyo sifaadkiisiiya markay arkeen, kafaruu bihi, way ka gaaloobeen. Maxay ku diideen? Inuu Carab yahay darteed. Falacnat ullaahi, ilaahay lacnadiisu markaa, cadaabkii Alla, cala alkaafiriina, gaalada korkeedii buu ahaaday, iyagaa ugu horreeya ileene. Bisa maa, bisa waxaa xun, maa shay baa xun, ishtarow bihi, ay ku gateen, maagaba, anfusahum, naftooda ay ku gateen baa xun. Oo waxaas waa maxay? An yakfuruu, bian yakfuruu, inay ka gaaloobeen, bimaa anzala Allahu, wuxuu Alla soo dejiyey, shaygaasaa deetana xun. Maxay uga gaaloobeen? Bagyan, xasad ay xasdayaan, an yunazila Allahu, Alla inuu soo dejiyey, min fadlihi, dheeraadkiisii iyo nebinimadiisii, calaa man yashaau, ciduu doonay oo addoommadiisa, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Fa baa-uu, markaa way la noqdeen, biqadabin, cadhay la noqdeen, calaa khadabin, cadho kale ay kor saaran tahay. Sideedaba walilkaafiriina, gaalada waxa u ahaaday cadaabun baa u ahaaday, muhiinun, oo dulleeya ayaa u ahaaday gaalada. Reer Banu Israa'iil markii Qur-aanku uu yimid waxay sameeyeen, Qur-aankii intay diideen yay ka gaaloobeen. Waxay ka dhigan tahay marka iyagoo suuqi intay tageen naftoodii gaday oo gaalnimo kusoo bedeshay bay ka dhigan tahay. Maxay reer Banu Israa'iil u gaaloobeen oo u diideen xaqa? Inay diidan yihiin darteed in Nebi Maxamed lagu soo dejiyey kitaab, bes waa intaa. Intaasaa deetana reer Banu Israa'iil ay u diideen. Xasan ninkii Ibliis la odhan jiray, markii lagu yii jannada nooga bax, waxa ugu horreeyo Aadam ku diiday maxay ahayd? Xasad, qabyaalad bay ahayd. Kuwanina sidaa iyo kadaalika ku bilaabeenoo waa xasad weeye. Xasadku markaa dadka waa baabiya, waa cunaa, yaakulu lxasanaat, xasanaadku cunaa. Inta badanna xasadku wuxuu ka dhashaa waxa munaafasada la tartanka, waxa xasadku ka dhashaa. Hebel baa intaa hel, adna intaa hel, adna intaa hel, adna intaa hel. Marka dambeed fara siman noqotaan, inuu kaa yar dambeeyaa jecesha. Ilaahay u kornay afka inaad ka tiraada laga yaaba, lakiin qalbiga maxaa kugu yar jira? Inuu yar tago uu kufa, intaasa qalbiga kugu jirta. Hada huwa alxasad, hada huwa alxasad. Xasadkuna wax kale ma ahe, waa nicmo Ilaahay addoonkan uu siiyey oo doonaysa inay ka zuusho.
Waxaa xasadka la mid ah in Ilaahayba halkaa ka dhaqaajinin uu weligiiba sida ahaado. Nicmadii uu iman lahayd baad xasad ka tahay. Midna waa ziwaal, midna waa manci, labadu way noqotaa. Marka xasadku dadka waa baabiya, waana cunaa. Wanaaggii iyo salaadii iyo soomkii iyo xajgii iyo alaabtii aad la timidna caawa guriga markaad kula dheelmato, sida aboorka uu cunay gan buu ka siin. Muxuu ku cunayaa? Inaad maanta hebel isqoonsateen ood leedahay dhulkaba Ilaahu lago. Hadda in yar baad wada hadasheen bas, camalkaagii dhannaa iyo Qur-aankii iyo alaabteed akhrinaysay aboorkaa xasadkaa deetana ku baxaya. Xasadkuna wuxuu sii bataa markay adduunyadu barato. Mar kastoo adduunyadu ay badato, dadku kor u kacaan oo dhaqaaluhu u bato, xasadku waa bataa. Nebigu sala Allahu calayh wasalam xasadka markuu daweynaya hal arrinuu ku daweeyey, shay labaad kuma daweynin. Halka arrin waxaa weeye qofka bini aadamka inuusan eegin dadka iyaga adduunyada kaga sarreeya bas, dadka kaa hooseeya inaad fiirsan baa loo baahan yahay. Adugu maanta guri aad seexataad haysataa, kaan guriga lahayn uu fiiri. Gurigaad haysatay muxuu noqonayaa marka? Dahab. Alxamdulilah baad oran. Ninkii shan guri lahaa ama dabaq seexanay haddaad fiiriso, maxaad samaynaysaa? Kan waa inaan gaadho weeye. Waddooyinka aad ku gaadhi lahaydna maxaa ka mid ah? Waddadii xasadkaa ka mid ah. Isaga gurigaa ka soo dhaca ku jirta, khaainnibaa ku jirta, waddo kastood meeshaa ku gaadhi baad markaa rajaynaysaa. Waddooyinkii faraha badnaad ku gaadhaysayna xasadkiibaaba kow ka aba. Marka xasadku hadduu kugu dhasho, qalbigaaga ku dhasho, waa inaad ku daweyso kanaad tartamaysaan ka ka hooseeya fiiri. Ilaahay laxaad ka isiiyey baa mahadle, caafimaadka isiiyey baa mahadle, sidan ii galay baa mahadle, alxamdu lilah. Isagana waxa Alla siiye soo maaha, adiga laguma dirsanan. Boqorka addoommadiisuu ka mid yahay, isaga u tallasula dhaqmay Alla subxana wa tacaala. Reer Bani Israa'iil markay Nebi Maxamed beenin cadhaa ku dhacday, kitaabkoodii markay tuureen cadhaa ku dhacday, xasadka markay la yimaadeen cadhaa ku dhacday, cadhooyin fara badan bay markaa reer Bani Israiil isla qaateen. Macnuhu sidaa weeye. Bi'sa waxaa xun, maa shay baa xun, ishtarow bihi ay ku gateen anfusahum naftooda. Oo waa maxay waxaasi? An yakfuruu inay ka gaaloobeen bimaa anzala Allahu alla wuxuu soo dejiyey. Oo maxay uga gaaloobeen? Bagyan xasad ay xaasidiin ku yihiin oo diidan yihiin an yunazila Allahu alla inuu soo dejiyey min fadlihi dheeraadkiisii iyo nebinimadiisii calaa man yashaau ciduu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Calaa man yashaau, calaa man yashaau, siduu doono Ilahay yeelaa. Addoonan weligii adduunya meel u soo marin oo shalay miskiin faqiir ahaa baa adduunya u imanaysaa. 30 sano, 40 sano kuwii adduunyada soo kala dhexlay buu dhaafayaa. Yaa dhaafiyey? Calaa man yashaa. Cuqdad markaa ha ka qaadin, balaayana ha ka qaadin. Awowgiisii hore naqaano weligii adduunyada meelaysa usoo martay lama garanaye, waxbuu isku dhuftay ha odhanin. Ilah baa bixiya subxaana wa tacaala. Fabaa-uu deetana way la noqdeen reer Bani Israa'iil biqadabin cadhay la noqdeen, calaa khadabin cadho kale kor saaran, waa dulumtii faraha badnaa ay gelayeena. Walilkaafiriina gaalada waxaaba u ahaaday cadaabun baa u ahaaday muhiinun dulleeya. Gaaladu marka aakhire lasugu taga cadaab dulleeyan bay heli doonaan. Waidaa qiila marka lagu yidhahdo lahum iyaga aaminuu rumeeya bimaa shayga anzala Allahu alla uu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu waxaanu rumaynaynaa bimaa unzila calayna, annaga wixiina lagu soo dejiy baan rumaynayna, Qur-aanka uma baahninba. Wayakfuruuna way ka gaaloobayaan bimaa shaygii waraa'ahu Qur-aanka isaga gadaashiisa ahaa, Towreed gadaashiisa ahaa oo Qur-aanka loo wado. Wa huwa Qur-aanku alxaqu isagaaba xaq ah, musadiqan xaalo uu rumaynayo limaa macahum waxaa gacantooda ku jiro Towreeda. Qul waxaad ku tidhahdaa Maxamudow, falima taqtuluuna maxaad u layseen hadda ka hor, maada ka cabir, ambiyaa Allahi ilaahay ambiyadiisi maxaad u layseen min qablu hadda ka hor, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, haddaad iimaan Alla idin siiyey oo dhab tihiin, ambiyadii maxaad u layseen? Reer Bani Israiil xeelado fara badan bay samayn jireen oo marka lagu yidhahda Nebi Maxamed raaca, Qur-aankan raaca, marka lagu yimaado waxay odhanayaan war annagu managaa idinka hooseyna, kitaab baanu haysanaya, kitaabkii Towreedaha baa noo shaqaynaya, maxaad naga doonaysaan? Towreed uma shaqaynaya, way bedeleen oo Qur-aankaa soo wadeen. Kolkaasay deetana kitaabkii Qur-aanka ahaa oo Towreed rumaynaya deetana aayar iska badaynayaan, way ka gaaloobayaan. Qur-aankuna waaba xaq, isagaana muhaymin ah. Towreedoo barax tiranba hadday haystaan saacaddaasaa Towreed expire baa ku dhac, way dhacday Towreed, ma shaqaynayso. Qur-aanka uma shaqaynaya, wax Qur-aanka ka dambeeyo oo shaqayn doonana ma jiro. Dunidan isaga lagu gabagabayn doona sida uu garo. Waxaad ku tidhahdaa baa lagu uri Maxamedow, iimaan waan iimaan beeshoon, inkaar baa idinku dhacday, ambiyadii la idiin soo diray maxaad u layseen? Kitaabkii Towreedha waa ki yidhi ambiyadiina halaynin ee waxaad u leesheen ba sheega.
Baqi iyo xasad bay u laayeen, daalimiin bay ahaayeen. Waidaa qiila, marka lagu yidhahdo, lahum iyaga, aaminuu rumeeya bimaa shaygii anzala Allahu boqorkuu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu waxaanu rumayn bimaa unzila calayna, annaga wixina lagu soo dejiyey, qoys gooniya baanu nahay, ka annagaanu qaadanayna. Wayakfuruuna way ka gaaloobayaan bimaa waraa'ahu, kaa gadaashiisa wixii ahaa oo qur-aanka loo wado way ka gaaloobayaan. Wa huwa kaa isaga kaba dembeeyey, towreedda ka dambeeyey waa qur-aankee, alxaqu isagaa xaq ah. Tacriif ljumlatayn, musadiqan xaalo uu rumaynayo limaa macahum wax agtooda yaalla, isaga unbaa xaq ah. Towreedna muuna baabiinina, wuu rumaynayaa, in yar buu furuucda kaga duwan yahay. Qul waxaad ku tidhahdaa markaa Muxamedow, falima taqtuluuna maxaad u layseen ambiyaa Allahi, ilaahay ambiyadiisa? Waxaa qaybtan keliya loo sheegaya dulmi fara badan oo ay galeen baa jire, sirahoodii in la fashilan baa la doonaya. Min qablu hadda ka hor, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa run sheegaya, iimaankiina hadduu dhab yahay kitaabkii Towreed rumayseen, Towreed waxaa ku taalla inaydaan ambiyada laynayna, maxaad u layseen? Macluum weeye. Walaqad xaqiiqa ee jaa'akum waa yimid Muusa baa yimid oo bilbayinaati aayaadkii cadadaabuu ila yimid. Uma intaa dabad ittakhadtum waad samaysateen alcijla dibigii ilaahan wax la caabudaad ka dhigateen min bacdihi, min bacdi dahaabi Muusa, Muuse intuu allihiisa u kacay, wa antum idinkuna daalimuuna waad ku gardaraydeen. Reer Banu Israa'iil oo soo dhabhaan uma ogidin inuu Nebi Muuse idiin aayaadkii cadcadaa idinla yimid, sagaalkii aayadood. Intaa dabadeed maydaan ku sabrina, kitaabkiina maydaan qaadanine, waa kaad dibigii samaysateen ilaahiyo wax la caabudo ka dhigateen. Inaad daalimiin hayn soo idinma cadda? Kuwan hadda Nebi Maxamed la jooga mayna sidaas samaynina, waddadii aabbayaashood bay laakiin hayaan, saasaa loo haleeshinaya. Walaqad xaqiiqa ee jaa'akum waa idin yimid Muusa baa idin yimid bilbayinaati aayaadkii cadcadaa buu idinla yimid. Uma intaa dabadeed ittakhadtum waad samaysateen alcijla dibigii ilaahan wax la caabudaad ka dhigateen, dibi baad ku bedelateen meesha Alla idinku jiray subxaanahu wa tacaala. Min bacdihi, min bacdi dahaabi Muusa, Muuse intuu idinka tegay dabadeed waxaad ku bedelateen dibiga. Min bacdihi, xaqu markuu meesha ka baxo baatil baa buuxiya. Muuse markuu joogo calayhi salaatu wasalaam way ku dhiiran kari waayeen inay dibiga dhoodhoobtaan. Markii laakiin Muuse uu ka dhexbaxay ay ogaadeen hogaankii diineed meesha inuu ka baxsan yahay, yay deeteena waxay dejisteen ilaahay caabudi lahaayeen. Haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya, kii Muuse Saamiri ku yidhi. Idan mar kasta hadduu xaqu taagayo, xaqa la caddeeyo, baatilku waa daciif, wuu gabanaya. Haddii laakiin xaqa laga aamuso, baatilkanba oday noqonaya sida u galo. Wa antum idinkuna daalimuuna waad ku gardareedeen sidaas. Wadkuruu xusuusta id waqti akhadnaa aanu qaadnay miihaaqakum ballankiinnii, wa rafacnaa fowqakum korkiinana aanu keennay atuura buurtiina aanu keennay. Khuduu, qulnaa aanu idinku nidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idinla nimid aan idin siinay towreeda qaata biquwatin xoog iyo dadaal ku qaata, wasmacuu maqla, ku dhaqma waxaa laydinka rabaa. Qaaluu deetana waxay idhahdeen samicnaa maqalnay qaadanay, wa casaynaa cani ilqalbi qalbigana ka diidnay. Wa ushribuu waa la cabsiiyey fii quluubihim qalbigooda waxaa la cabsiiyey alcijla xuba alcijli dibiga jacaylkiisibaa qalbiga Alla u geliyey bikufrihim gaalnimaday la yimaadeen darteed. Qul waxaad tidhahdaa Maxamedow, bi'sa ma shaybaa xun yaamurukum bihi uu idin amray iimaanukum iimaankaad qalbiga idinku jira aad sheeganaysaa in kuntum haddaatiin mu'miniina kuwa run sheegaya. Aayadda macnaheedu qayb ka mida waa inoo soo marayo. Nebi Muuse markii kitaabkii Towreedaha uu la soo noqday u keenay, waa kii ku yidhi kitaabkana la ii keenay. Odayaashiina waa kay dhibkan arkintay soo sameeyeen soo noqdeen. Kolkaasay kitaabkii akhriyeen, kolkaasaydan kitaabkan waxaa ku qoran kumaba dhaqmi karaba, ma yeelino, wayba diideenba. Ilaahi subxaana wa tacala umaba suguna buur weyn baa la soo qaaday, korkooda la istaajiyey, madaxay nin walba u jirtaa, intaa lagba u jirtaa. Khuduu baa lagu qaata, qasab ku qaata, haddaad diidaan soo maaha buurtaasaa laydinku fadhiisiinaya. Way qaateen, intay sujuudeen bay deetana sidaa yidhaahdeen. Waa sujuudda Yuhuudda ay ugu jeceshahay qalbiga, laakiin may ka qaateen? Maya, ficilun bay wax ku muujiyeen, waanu qaadanan bay yidhaahdeen, laakiin cisyaan bay la yimaadeen, qalbigan caasiyin bay ka ahayeen. Kolkii dambena wayba caddaysteen mayna caasiyin ahaayeen. Inkaartu meeshay kaga dhacday, dibigay caabudayeen bay aad u jeclaayeen. Sharaabka iyo cuntadu waxay ku kala duwan yihiin. Cuntadaad cuntahay markii calooshaada gasho ay calooshu shiida muddo kadib baa dheecaanadu shirka galaan soo maa, oo xididadu qaadataa oo la kala wasacaa.
Laakiin sharaabku marka ugu horeysaba ma mara waxaase, hal mar buu jirkaaga wada gelayaa oo sida calooshaada u gelayo automatical wuu sii dhaqaaqayaa. Marka dibigiibaa xubnahoodii meel walba ka galay weeye, jacaylkay dibiga u qabeen yay meel walba ka galay. U fiirso marka arrintaa, dibiga inay saa u jeclaadaan maxaa kalifay oo hooggaa gaadhsiiyey? Gaalnimada. Gaalay nimanku ahaayeen. Halka maxaa ka cad? Dembi markaad samayso, dembigaasi iskama yimaada ilaa dembi horaa wax kuu jiidaya, dembi horaa ku jiidaya. Dembiga dambe markuu kaa dhacana mid saddexaad buu kuu jiiday, dembiba dembi buu deetana kuu jiidayaa. Adiguna waxaad leedahay war waxaan waxa kuu iga yimi, ismaba ogeydba. Hal dembiyo habeen kaa dhacay yaa wuxuu kugu kalifayaa dunuub waaweyn oodan qalbigaaga ku suuraysanin inaad habeenba si dhib yar mid ugsi gasho ood u socoto ilaa meel fogaad gaadho. Reer Banu Israa'iil dibiga inay caabudaan oo alla saa uga fogaadaan waxaa ku kalifay cisyaankii Muuse iyo kitaabka Tawreed ay diideen, ku yidhahdeen naga raallow. Taasaa waxay ku kaliftay inay deetana dibiga jeclaadaan oo ay gaalnimo walba sameeyaan oo Ilahay heerka uga fogaadaan. Habeen walba hadday dunuubta kuusan kuba tirsaneen ka waran, koox koox haddaad u gelaysa ka waran, berina aad doonaysa nabad intaad iskaga soo toosto in wax walba lagu siiyo, caafimaadku ugu horreeyo, adduunyana lagu dhammaystiro, carruurta reerkaad ka soo toostaana nabad ku noolaadaan, bal ka waran ya. Wadkuruu xusuusta id waqti akhadnaa aanu qaabannay miithaaqakum ballankiinnii, warafacnaa fowqakum korkiinana aanu keennay atuura buurtii. Khuduu qaataan idinku nidhi qaata maa aataynaakum waxaanu idinla mina idin siinay ay kitaabkii Towreeda qaata, biquwatin xoog iyo dadaal ku qaata, wasmacuu maqlo ku camalfala. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen samicnaa maqalnay, wacasaynaa diidna bay yidhahdeen. Intii way ku baxsadeenoo way sujuudeen, laakiin ficil iyo qalbiba way ku diideen. Wa ushribuu waa la cabsiiyey, fii quluubihim qalbigooda waxaa la dhex geliyey alcijla, xuba alcijli, dibiga jacaylkiisii baa la geliyey. Aad bay u jeclaadeen, bikufrihim gaalnimadooda dartood bay u jeclaadeen. Hindidan eega lo-da unsaa ugu dul wareegeysanaysa ee xaarkooda cunaysa ee adigu markaad mu'mintahay yaqyaqsiga uu ku qabanayo, waxaanaa haysta ogow. Waxaa dibigan jeclaysiiye waa gaalnimada iyo shirkiga ay ku jiraan. Yaa waxaan u macaanay zuyina linnaasi xubu, waxaasaa u macaanaynaya. Caqligii iyo garaadkii diyaaradaha samaynayey ee wax walba kala tuurayay ma joogo meesha, waxaana ka xoog badan sidaa u garo. Qul waxaad tidhahdaa bi'sa maa shay baa xun yaamurukum bihi uu idin amray iimaanukum iimaankiinu. Alleela waxaa xun ah inaad dibiga caabudaan, waxaase qalbigiinu idiin sheegaya wax fool xun weeye. In kuntum haddaatiin mu'miniina kuwa rumeeyey oo deetana iimaan laga helayba. Qul waxaad tidhahdaa, yahuud u fiirso, in kaanat lakum hadday idiin ahaatay addaaru laakhiratu daartii aakhira cinda Allahi ilaa agtiisa khaalisatan gooni ay idiin tahay min duuni nnaasi dadka sokodii, fatamanow maad rajaysaan oo horay horay isugu tuurtaan almowta geerida in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Yahuud baa waxay odhan jireen shacbullaahi almukhtaar baanu nahay, lan tamasana annaaru bay odhan jireen. Baasaa waxaa lagu uhi niman hoosaad sheegaysaan hadday taho janna idiin taallo ma dhimashada tamanidaan. Dhimashada tamanigeeda waxaa loo jeedaa ruuxa bini aadamkiihi marka uu jannada jeclaado, uu jannada doono, khiyaarkiisa iyo iimaanina jannada uu ku jeclaado, nacaybka adduunka ku badanaya, adduunkan dulli iyo mahlaku u arkaya, wuxuu quudaraynayaa mar walba wuxuu jannada ku tegi lahaa buu quudaraynaya. Lidaalika dadka Ilaahay jannada jacaylka qalbigooda geliyey waad aragtay inuusan adduunyada isku furaynin, inuu goobtuu ku cibaadaysan lahaa uu joogo, inuu maryo yaryar uu iska xidhanayo, inuu adigan kula tartamayninba, waxbaba kugu haysaninba, bannaankaasuu fadhiyaa, maba doonayaba. Ninkan maxaa meeshan ku hayo gaajadan iyo dhibkan ku sabirsiinaya? Meel baa qalbigiisa ku jirta. Yahuudi markaa sidaa mayn ahayn, sida cagsigeeday ahaayeenoo dadka ugu nolosha jecel bay ahaayeen. Marka inaad tirahda adduunka intaan doonayana waan ku noolaanayaa, jannadana waan jecelahay, isma keenayso. Qofku wuxuu jecel yahay buu qalbigiisu iyo addimadiisu ay badiyaan. Sidaa maaha. Addimadoodu markaa akharay loo shaqaysta mayna badinayn, qalbigoodana ma badinaynin, adduunyay shaqaysanayeen. Waasaa waxaa lagu wuri waradee run ka sheego haddaad rabtaan oo janna idinka horrayso maad gelida jeclaataan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa markuu ka sheegeeyey jannada way ka rumeeyeen. Rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Waka habeenkiina way taagnaan jireen, maalinkiina in yar bay shaqaysan jireen, wayna soomanaan jireen, saasay noloshooda ku dhammaysteen. Markii lagu yuri war dhibkan maxaad u maraysaan?
Meel baa naga horreysay odhan jiray. Cabdiraxmaan bin Cawf yaa maalmaha ka mid a waxaa loo keenay hilib yaroo solon baa loo keenay. Cabdiraxmaan bin Cawf soma taqaanaan, taajirkii saxaabadu ahaa. Maalin maalmaha ka mid a yaa magaalada Madiina waxaa u soo galay 70 awr oo safara. 70-ka awr ee safarkii Yaman bay ka yimaadeen, magaaladay yimaadeen, raashin bay ahayd. Reer Madiina deetana buun intii laga dhex qayle baa lasu soo ordo, raashinkaa la qaybsanaya, dukaanada qaybsanaya. Guuxii magaaladu ay guuxdayba Caaisha waxay tiri, dadka maxaa ku dhacay? Markaasaa lagu uri safarkii Cabdiraxmaan baa yimid oo yar kala haysatay, inay dadku adduunyada saa ugu ordaan bay kala haysatay. Waa loo sheego, waxaa lagu uri hooya maanta way ku kahatay, waaban sadaqeeye buuri. 70-ka awri magaalada ii soo galay safarka ahaa, haddayba hooyada Caaisha maanta kahatay, Ilaahay waxaan ugu dhaartay inay dhammaantood sadaqa yihiin, hal riyaal kana muxuu sadaqeeyey. Cabdiraxmaan bin Cuthmaan baa marka hilib yaroo solon loo keenay. Hilibkii yaraa sollaa markii loo keenay baa wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa uun jannada wixii ii yaalay in qayb ka mid adduunka laygu keenay. Intuu aada u ilmeeyey uu iskaga kacay yaa wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa wixii jannada ii yaallay qayb ka mid adduunka in laygu keenay. Waxaan soo gaadhay buuri saxaabatu Maxamed oo la aaso oo qaaro haddii maro laga saaro qaardambaha loo waayo, haddii qaardambaha laga saarana qaaroraha loo waayo. Raggii naga fiicfiicnaa arrintan eega aan ku noolnahay maynay soo gaadhin buuri. Waxaanse u malaynayaa buuri fasaadkii adduunka nagu batayo jannadanadin baa lanoo soo sarrifaya. Marka ruuxa mu'minkii markuu jannada jeclaado, adduunku wax qiimo dhacay buu u noqon, mana doonayo ajirka iyo khayrka uu shaqaysanayo wax ka mid adduunka inuu ku arka ma doonayo. Adigu adduunka maxaad ku doonaysaa maanta? Salaadaa tukataba in laguu sarrifo, soonkaad samaysaba in laguu sarrifo, qur-aankaad akhrido ducada in lagaga ajiibo, khayr kastoo ood aad aakharo u qabsato adduunkana inuu isagoo sarrifan kugu yimaadaad qalbiga ku haysaa soo maa? Iyagu mayna rabin sida wax kastoo Ilaahay u qabtaan waxay doonayaan cinda Allahi isagoo kayd inuu ugu yimaado. Qul waxaad ku tiraahdaa, in kaanat lakum haddaydiin ahaatay addaaru alaakhiratu daartii aakhira cinda Allahi ilaa agtiisa khaalisatan gooni khabarkii weeye, min duuni naasi dadka sokadii aad leedihiin idinku, fatamanow maad rajaysaan oo tamaniya almowta geeri oo jannada deyntaad jeclaataan u shaqaysta, saadiqiina in kuntum haddaatin saadiqiina kuwa run sheegaya. Walan yatamanow waa ka dhaqankoodii marka. Walan yatamanawhu ma rajaynayaan abadan weligood, bimaa shay darteed bayna u rajaynayn qadamat ay hormarisay aydiihim gacmahoodu. Wallaahu allana caliimun waaba ka warhayaa biaalimiina daalimiinta eh. Yahuud inay aakhare rajeeyaan iska daaye, weligood ma rajaynayaan. Sababkuna waxa weeye horta waa daalimiin, waa sababka labaadee gacmahoodu khayr ma shaqeeyo. Waa sida caadiga aho, ruuxu hadduu shar ka shakeeyo uu 12 maanta shar kusoo dhammaystay, caawa in lagu yidhaahdo isduduubo kafankaaga qaada ka waran, sooma argagaxayo ruuxu? Laakiin hadduu khayr ka shaqeeyo waaba taan sugayan buu odhan, intanun baa sugaya buu odhan. Cajiib wey. Mararka qaarkoodna waaba lagu imtixaamaa ruuxaasoo kale oo markuu jannada jeclaado qarni dheer ba adduunka la daayaa, boqolaal sano ku nool, 100 sano inuu gaadhaa laga yaabaa. Sheekha naga Sheekh Cabdiraxmaan Sarfiir, Ilaahay caafimaad ha siiyo, maka jooga, isagoo socdana uu kusoo gaadhay markaa sarfigu aad noogu akhriyay. Sheekhaasi anigu waagii aan la joogay buu jannada jeclaan jiray. Muddo ugu yaraan ah 10 sano cajaladaha uu dhagaysto iyo duruusta uu dhagaystayay waa waxay ka sheekeynayaan jannadun bay ka sheekeynayaan, kutubta uu akhriyaana jannadun bay ka sheekeynayaan. Wuxuu ka walwali jiray markaa isaga oo weli aan dhimanin oo sidan ah inuu yar dhaafo nolosha oo deetana uu yar cad iyo wax noqdo, deetana aad uga baqan jiray. Markaasaa wuxuu odhan jiray, anigu oo noolo qalbigaygu taam yahay yaan rajaynayaa jannada inaan tago. Weli wuu nool yahay. Marka mararka qaarkood ruuxa mu'minka isagoo jannada jecel yaa dib looga dhigaa. Maqsuudkuna waxa weeye darajada jannada in loo kordhiyo meel fiican laga gaadhsiin weeye sida u garo. Walan yatamanawhu rajayn maayaan abadan weligood geerida bimaa qadamat waxay hormarsatay weeye aydiihim gacmahoodu. Dee acmaal afka ka sheegaanba way jirtaa, laakiin gacantay u badanta acmaashu. Wallahu alle marka caliimun waa ka warrayaa biaalimiina, aalimiinta waa ogyahayo, waa ogyahay Alla subxana wa tacaala. Waata yahuud dhaqankeedii markaa. Walatajidannahum waad ku ogaan yahuud axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiin calaa xayaati nolosha la joogo, wa min aladiina kuwii nolosha inay uga dadaal badan yihiin oo ka jecel yihiin ashrakuu mushrikiinta ahaa, kuwaana nolosha uga jecel yihiin. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkood low yucamaru haddii la cumri siin lahaa alfa sanatin 1000 sano in la siiyu jeclaan lahaa.
Wamaa huwa shakhsigaasina ma aha bimusaxsixihi mid uu ka badbaadin min alcadaabi cadaabka an yucamara in la cimri siiyo. Tacmiiru faacilkaasa waa marka cadaabkuna inuu kaga badbaada shakhsigaasi cimrigan dheeri lagama yaabana. Wallahu alla markaa basiirun waa ka warhaa bimaa yacmaluuna, dadku waxay sameynayaan. Iltifaat waa loo bedelay damiirkii. Yahuudi waa dadka nolosha ugu jecel adduunka inta la joogo, xataa mushrikiinta way ka jecel yihiin. Waa kow. Yahuud waxay jeclaan lahaayeen shakhsi kasta oo yahuud ka mid ah ama majuusi ihi inuu 1000 sano iska noolaado ay jeclaan lahaayeen, oy deetana weligoodba nolosha iska joogaan. 1000 sano haddii la siiyo cadaabka may ka badbaadayaan? Habeenkay naftu ka baxdan ba cadaabka ugu horreynaysa. Waad aragteen baan u malanayaa gaaladu inay aada u maradhaadheer yihiin. Ilaahay baa ugu talagalay oo xujada lagu oogayaa. 50 sano iyo 70 sano iyo 100 sano lagu siiye, ma rumaysayn Maxamed? May. Idan xujo uu ku badbaado markaa ma laha. Markaasaa deetana cadaabka loo kordhinayaa, in allaale intuu noolaa wax ka badan baa deetana loogu kordhinaya. Saasaa loo jeedaa macnuhu. Marka haddii si walba lagu cumri siiyo, cadaabku kaa badbaadi maysid. Mar haddaadan camal saalixa haynin, cadaabka inaad ka badbaadaa lagama yaaban. Ilahay naga badbaadiyo. Walatajidannahum, waxaad ku ogaanaysaa, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiin, calaa xayaati, noloshan dhow way ugu dadaal badnaayeen. Wa min aladiina, kuwiina way ka dadaal badnaayeen, ashrakuu, shirkiga la yimid. Ha u fahmin nolosha in laga dhaqaaqayo un dhammaanteed. Nolosha waa lagu dadaali, waa la shaqaysan, faqriga waa la iska ilaalin, adduunyada waa la tabcan, laakiin maqsuudka loo tabcanaya waa maxay? Ilaahay jannadiisa in lagu gaadho weeye. Haddaad reer samaysato ood gabadhaa bisho, ajir baad ka heli. Haddaad awlaaddii bishan, ajir baad ka heli. Haddaad tarbiyaysan, ajir baad ka heli. Haddaad hooyadaa waxsiisan, ajir baad ka heli. Aabba haddaad waxsiisan, ajir baad ka heli. Haddaad qaraabo waxsiisan, ajir baad ka heli. Mujtamac haddaad u gudubtaan, ajir baad heli. Zakada haddaad bixisan, ajir baad heli. Waxaasoo dhan xaggee ku geynayaan? Jannadii. Laba arrimood baa lagu diidan yahay adduunka. Waxaad u shaqaysanaysaa inay shahwo u noqoto bas, tamatuc, inaad raaxaysato. Maxaad hantida u samaysanaysaa? Inaad soo wareegeysato uun oo kolba bad kulun intaad fadhiisato maryaha iska dhigto. Taasi adduunyada looma abuurin. Waxaa lagaa rabaa inaad khayrka u shaqaysato. Jacaylkeeduna inuu ku indhatira lama doonayo. Labadaasaa lagu diidan yahay. Adduunka inaad shaqaysato, qarni geliso ood zaman geliso, waxaad soo shaqaysatana xuquuqdii waajibaadka aad ka bixiso, ilaahayna aad ku caabuddo, khayrka faraha badan markii lagu sana isaga aad u celisaayey, waddooyinkii jannada lagu tegay mid ka mid wey sida u badan. Nin saxaabi oo guri dhisanayaa nebigu soo maray maalin, calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasay saxaabadu waxay ku dadaalayeen. Kolkaasay saxaabadu waxay yidhahdeen: "Adduunyaa kan qaadatay, war waxaan dhawada muxuu ka dhisanayaa? Muu jihaadka gala?" Saxaabadu nebigu wuxuu ku yidhi: "Jihaadkan suuqa ku jira, jihaadka ninkan suuqa jihaadtamaya, jihaadkaad ka doonaysaan waa maxay? Gurigan muxuu dhisanaya? Soo carruurtiisii iyo awlaaddiisii, ehelkiisii, ooridiisii inuu ku asturo maaha? Soo xalaal maaha? Haa. Waxaad ka doonaysaa ninkan?" Sidaasaa loo baahan yahay. Haddaad laakiin xaaraam isku dhowrowdo ka waran, waad u rafaaddo ka waran, ood u dakanowdo ka waran, ood Ilaahay uga fogaado ka waran? Taas iyadoo lagaama doonayo. Walatajidanahum, waxaad ku ogaan, axrasa annaasi, yahuudi inay yihiin kuwa ugu dadaalka badan, calaa xayaati, noloshan dhow. Wa min aladiina, kuwii xataa way ka dadaal badan yihiin, ashrakuu, mushrikiinta ahaa. Yawaddu, wuxuu jecel yahay, axadu midkood, low yucamaru, cimrigiisa in looga dhigo, alfa sanatin, 1000 sano. Wamaa huwa, shakhsigaasi ma ahani, bimusaxsixi, mid uu ka badbaadin, min alcadaabi, cadaabka, an yucamara tacmiiruhu, in la cumri siiyaay inuu ka badbaadin ma aha. Cadaabka waa la siin, cimrigii doonaba ha la siiye. Wallahu alla markaa basiirun waa ka warraya, bima yacmaluuna, waxay dadku samaynayaan si guud waa ka warraya. Iyagaa laga hadlayaaye, laakiin ghaa'ibka waxaa loo cabirayaaye hee lilcumuum, wuxuu shaygu wada gaadhaa la rabaa. Qul, waxaad ku tiraa Maxamedow, man kaana, qofkii ahaaday, caduwan, cadow qofkii uu ahaaday, lijibriil, Jibriil ninka la yidhahda. Ma Jibriil baa ku keen warka? Haa, waa ninka annagana roga bay yidhahdeen, nalug weeye. Cadaab alla na soo maro Jibriil soo keeni ma jirta bay yidhahdeen. Dabeelaha kulul isagaa wada, dhawaaqa isagaa wada, buurta weyn isagaa waday. Jibriil annagu ismaba arki karna bay yidhahdeen. Malaa'igtii bay cadaawo u qaadeen. Adiga ma ku daynayaan? Santa leerkoodaan gaadhsiisan. Hadday malaa'igta awoodooda qabqaban lahayn, soo maa dhulka inaad kaga badbaaddaa marka ma laga yaabaa? Maya, lagama yaabana. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi markaa Maxamed, horta ninka lagugu coleytamayee dekanada loo gelayaay waa macallinkaaga, waa rasuulka annaga noo agtanada joogay, adiga dunida kuugu imanayay, waxyiga iyo waxaad sharaf ku leedahay oo dhanba ku keenay weeye. Marka ciddii sharaftaada ku duulimaad ku adiga ma har bay ku seexinaysaa?
Maya. Weliba kaa sharaftaada wada haddaad doontaan aduu kolkaaba isku ficnaanine, waxaa lagu duulaya mar hadday sharaftaadi iyo samcadaadi iyo wanaaggaagi iyo diinkaagii iyo iimaankaagii ay tahay, ciddaasi waa cadowgaagu, sidaa u galo. Man kaana qofkii ahaada caduwan, qul waxaad ku tidhaahdaa, man shaksiga kaana ahaaday caduwan cadow qofka u ah lijibriila, Jibriil u ah, fainahu Jibriil nazalahu waa soo dejiyey Qur-aanka calaa qalbika, qalbigaa ku soo dejiyey, biidni illaahi, Ilaahay ogolaanshihiisa isagoo lala qabo. Jibriil markaa ruuxii la colooba ama malaa'igta caayaay waa gaaf, waa gaal. Saacaddaasuu diinta ka baxay, islaantuna way ka furan. Waxaa laakiin cajiiba, suuqa bartigiisaad ku maqal isagoo nabiga lacaay, Ilaahay lacaay, ma maqal weli Ilaahay waa hore mooyaane. Hadda way ka horooyin Soomaalidu, diintana waa lacaay, malaa'igtana waa lacaay, wuu iska socon. War naagti way furantay, reerkii maxaad ugu noqon? Way kaa furantay, waa qof ajnabiye ah, cidday u baahan tahay. Ciddada waxaa ka daran toobadkeen baad u baahan tahay, inaad muslim noqotay u baahan tahay, in makhraati laguu sameeyo laa ilaaha ila Allah in la ogaado weeye. Gabadh way furantay, kadib deetana adoo muslim gabadhiisa aad isugu soo noqon lahayd in laga taliyo weeye. Kaafir baaba tahayba. Kolkaa diinta cayd haddaad saa u dhimato ood hanti lahayd, carruurtan ku dhexli maayaan. Shan dabaq baad lahayd, Ilaahayna waad cayday ama nebigaad ama diintaad cayday, naftaaba kaa boodaadoo caytamaya. Shantaa dabaq dadka carruurta dhashee nasabkaaga kugu xidhani hal ma dhaxlayaan. Kaafir baa tahay adigu, suma soo gaal matid. Gaal iyo muslim isma dhaxlaan. Dadkan waa mu'miniin. Hantidaadu fay bay noqon, muslimiinta o dhan bay ka dhexaysaa. Sida u goro bankiga muslimiinta lagin hadduu jiro waa kaa. Inaguna damba kama lihin intuu iska caayo wuuduna shaaha iska cabayaaba waa yahay. Fainahu Jibriil nazalahu waa soo dejiyey Qur-aanka calaa qalbika, qalbigaa ku soo dejiyey, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa, musadiqan xaalow Qur-aankan rumaynay limaa bayna yadii wixii ka horreeyey, wa hudan waa hanuun, wa bushran waa bishaare de lilmuminiina, muminiintuba sida uu yahayba. Man kaana qofkii ahaaday caduwan cadow ku ah lilaahi, Ilaahay ku ah, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana cadow ku ah, wa rusulihi, ambiyadu soo dirsadayna cadow ku ah, wa Jibriila, Jibriil cadow si gooniya ugu ah, wa Mikaa'iila, Mikaa'iilna cadow ku ah, fa ina Allaha boqorku caduwun cadow buu qofka u yahay lilkaafiriina, gaaladaba. Qofku hadduu malaa'igta Ilahay laga kari waayo, ambiyada laga kari waayo, Ilaahay laga kari waayo, Jibriil iyo Mikaa'iil laga kari waayo, waa cadow Ilahu dunida jooga. Cadaawada Ilahay mataqaanaa waxaa loo sheegayaa faqad aadantuhu bilxarbi meeshii lagu sheegay wey. Qofku hadduu cadow Ilaahay noqdo, Ilaahay buu dagaal kula jiraa. Hadday tabartiisu gaadhsanta Ilahay inuu iska celiyo, dhowr meeshuu gaadho. Haddayna ahayn, ha toobad keena. Markaa ruux waa muqadasaadka waxaa la yidhaahdo malaa'igta oo Jibriil iyo Mikail ugu horeeyaan, cumuuman malaa'igta oo dhan, ambiyada oo dhan. Ilaahay haddii lagaaga dhawaadiye Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka, wax baaqi kuwa ma jiro. Waa kaa marka ilaashada oo waxa muqadasaadka waa lagu dhagaa. Soo hadda inagu ma dhidhahna dalkeenu xuduud buu leeyahay, dalkeena difaacano, soo ma dhidhahno? Cadow baa ina soo waran, aan difaacano, soo ma dhidhahno? Reerkanagi baa lala dagaalamaya, qaadhaan lasku darso lama yidhaahdo. War diintaada marka lala dagaalamaya sidaasoo kale uga qiimo badan tahay, iyadaad ku sharfantaad ku cusubanta, sidaa u goro. Man kaana qofkii ahaada caduwan cadow u ahaaday lilaahi, Ilaahay u ahaaday, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana cadow u ahaaday. Qofku suu Ilahay cadow ugu noqonayaa? Qofku wuxuu cadow Ilahay ugu noqonayaa hee, soo Qur-aanka mayna ku jirin? Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawaddati waqad kafaruu bima jaa'akum. Bas qofku mar hadduu gaaloobo waa cadow Ilaahay. Haba ku yidhahda isgaabeerkaan jecelahay, kadaab, beenara weeye, ma jiro. Hadduu isgaabeerka jecel yahay, Maxamed buu jeclaan lahaa, saasuu ku raaci lahaa Ilahi subxana wa tacala. Hadduu xaqaba diido, gaal noqdo, waa cadow Ilaahay. Haba isu arkay isagoo Ilahay uu jecel yahay, sidaa u goro. Malaa'igtana maxaa lagu nacaa? Sida Yuhuud sheegtay oo kale, cadaawad inaad malaa'igta u qaado, ambiyada inaad cadaawad u qaado oo kale wey iyagana. Markaa man kaana qofkii ahaada caduwan cadow lilaahi, Ilaahay u ahaada, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana cadow u ahaada, wa rusulihi, ambiyadu soo dirsayna cadow u ahaada, wa Jibriila si gooniyana u ahaada, wa Mikaa'iila si gooniya isna Mikaal u nacaaye, fa ina Allaha boqorku markaa caduwun cadow buu u yahay lilkaafiriina, gaalada dhammaantood. Ila dadka ciddaa nacdaay waa gaale eh. Walaqad anzalnaa waan soo dejinay ilayka xaggaaga Maxamedow aayaatin, aayaatin baan soo dejinnay, bayinaatin oo cadcad. Wamaa yakfuru biha kama gaaloobo ila alfaasiquuna, faasiqiinta mooyaane. Nebi Maxamed aayad lagu soo dejiyey, aayadda ugu weyne waa maxay? Aayadda Qur-aanka, aayadda ugu weyn Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, mucjizadii waa tii ya Ya mucjizada ugu weyn Nebi Maxamed ee la siiyey ee aayaddii waa tii Faatixada. Waa Qur-aanka. Ma Qur-aankaad iloobaysaa? Aayadda ka weyn ee Nabi Maxamed la siiyey waa tii Qur-aanka calayhi salaatu wasalaam. Waa ka aayad ka weyn oo dunida taallo oo Nebi Maxamed la siiyey oo Qur-aanka hayn ma jirto. Awalam yakfihim anna anzalna calayka alkitaaba yutla, soo lama odhan? Bas ilaa qiyaami saaca inay taagnaanaysaa. Kutubihii hore ee Towraadaha iyo Injiila dhanna way baabeen, kiisu laakiin ma baaba'ayo. Aayadda cad ee lagu soo dejiyey ee waxaan gaar uu ka gaaloobin ee la jeedaana waa Qur-aanka. Sida u galo qof mar hadduu Qur-aanka diido, bas wey, waa gaal. Sida u galo. Walaqad anzalnaa, waanu dejinay, ilayka xaggaaga, aayaatin baanu dejinay, bayinaatin oo cadcad. Wamaa yakfuru biha, kama gaalooba aayaadka, ila alfaasiquun, faasiqiin waxaan ahayn qaaca ka bax. Awa kulamaa caahaduu, yahuud dhaqankeedii bal fiiri markaa. Awa kulamaa caahaduu, ma mar kastoy ballan galaan, cahdan ballan, hamsatulistifhaamtaasaan xaq siinaynaa, nabadahu waa tuuri, ma tuuri, fariiqun kooxa, minhum iyaga ka mid. Ma saasaa wax lagu yaqaanaa dhaqankooda xumaa? Bal aktarum intooda badani laa yu'minuuna, maba rumaynayaane. Mar kastoo yahuud ballan ay galaan, yahuudi badankaa kama loo soo baxdo, way ka baxaan. Welibana koox fara badan iyagaa ka sii bixi oo si gooni u tuuri. Nebi Maxamed baa ka midoo lagula ballamay latu'minuuna bihi walatansurunah. Maxay sameeyeen? Way diideen Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weligoodna dhaqankoodu waa sidaasoo ballankii laga qaado inay ka baxaan mooyaane caado kale ma yaqaan. Awa kulamaa caahaduu, mar kasta oo lala ballamo, cahdan ballan, nabadahu waa tuuri, fariiqun koox oo minhum iyaga ka mida. Kol kastoo ballan lala galo, ballanka way ka baxayaan. Bal aktarum intooda bani laa yu'minuuna, xaqaba ma rumaysnaba. Waa gaalo. Cahdiga iyo ballanka inay ka baxaan waa cadamu liimaani. Waan kuu sheego, haddii macaasi timaado tadiru ilaa macsiyatin ukhra, macsi kale kuu gudbin. Aayaddan dambe ayna qusaysaa. Walamaa jaahum, markuu yimid, rasuulun rasuul, min cindi illahi alagtiisa markuu ga yimid yahuud, musadiqun isagoo rumaynay, limaa macahum waxa agtooda yaalla, nabada way tuureen, fariiqun kooxoo min aladiina kuwii ah uutuu la siiyey alkitaabka, kitaab Allahi bay tuureen, waraa'a duhuurihim bay ka tuureen dhabarkooda, kaannahum waxaad u moodaa dhaqankooda laa yaclamuuna, weligood ba aqoon marin. Aayaddu waxa weeye, u fiirso, Nebi Maxamed baa yimid calayhi salaatu wasalaam, kitaabkii Qur-aankaa baa loo keenay. Kitaabka Qur-aankii Towreed buu rumaynayaa. Towreedna sifaadkii Nebi Maxamed baa ku yaalla, ballamadii Alla ka qaado dhan baa ku yaalla. Markay arkeen Nebi Maxamed inuu xaqiiqada sheegayo, kitaabkii Qur-aankaana uu rumaynayo, yay aayartay kitaabkooda u duuduubeen bay khaanadaha iska dhigay. Waxay mufasiriintu sheegaan kitaabkii Towreedaha galalka la geliyey iyo qaabka loo qurxiyey kutub ka qurux badan inaan dunida soo marinba. Laakiin dhaqankoodii heerkoodii muxuu gaadhay? Inaysan garaninba kitaabkaba. Marka waxaa loo cabirayaa sidan waa maxay? Caqiidadii iyo mabdi'iina way kaga tegeen oo kitaabkoodii mayna rumaynin, dhaqankii iyo camalkiina meesha hee way ka saareen. Soo sidaan inagu nahay ma hadda kitaabka way akhrin jireen, kolkay doonaan wax ka qoran jireen, dahabna way ku madhoobeen, guryahana wuu u yaallay, wayna xurmayn jireen. Inagu soo daaqadaha inooma yaallo, ma akhrisano un. Haddii lagu kitaabka ku dhaqana maxaad odhan? Maanaa lagu bilaabay dhaqankiisu baa soo maa maanaa lagu bilaabay. Waa sida Allah muxuu ka cabiray subxaana wa tacaala caadadaa iyo dhaqanka in lagu gaaloobo. Haddaba hal arrin ogaada: hadday dadku kitaabka Qur-aanka ku dhaqmi waayaan, mabdi caqiidada mabda kalaa bedela, sixirka, shacwadada, shaydaanku lala shaqeeyo, waxaasaa ku bedeli. Soo dadkeenu sidaa maaha? Ruuxu hadduu xanuunsado xaggee caafimaad looga raadiyaa? Shaydaan kitaab furaya un soo maaha? Ama qabri lagu kor wareego. Haddii roob la dabcan xaggee loo kacaa? Xoolo badan intii la urayso qubuurta laguma kor wareegeysto. Caqiidadii iyo mabda Ilaahay ku aamini lahayn xaggee loo bedelay? Xagga dhaqankeenina xaggee loo bedelay aan ku dhaqmi lahayn? Dastuur. Xeerkaasaa ku qabtay, dembi hebel baad gashay, xeer ciqaabkaagu waa sidaa, waddada haddaad mari sidaasaa sharcigu yahay, laba ruux haddaad isku dhacdaan saasuu sharcigu yahay. Maxkamadihii qaanuunkaa loo samaystay. Laakiin haddaynu Qur-aanka rumayno, labadaasiba meesha way ka baxayaan. Walamaa jaahum, markuu yimid, rasuulun rasuul, min cindi illaahi, ilaah agtiisa markuu uga yimid reer Banu Israa'iil, musadiqun isagoo rumaynaya, limaa macahum wixii agtooda yaallay ee Towreed ahaa, nabada waa tuureen, fariiqun kooxi oo min aladiina kuwii ah uutuu la siiyey alkitaaba. Maxay tuureen? Kitaab Allahi bay tuureen. Waraa'a duhuurihim, dhabarkooda ka tuureen. Waa haayo oo ruux markuu saa wax u tuuro, Waa ruux kas iyo camdi u jira, soo maaha, oon rabin ba sheegaya inuu ka taba tago ficilka noocaas oo kale. Deetana kitaabkooda ku sameeyeen. Hadda intay gacanta ka qabteen kitaabkii Towrada mayna warfanine, waa dhaqankii uun. Kaannahum waxaabad moodaa yahuud laa yaclamuuna inaysan waxbaba kitaabkooda ka aqoonin. Wallahu subxaana wa tacaala.